Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Mowduuceena maanta waxaan diiradda ku saari doonaa taariikhda dalka Ruwanda. Waddankii dambasta noqday iskuna beddelay waddankii cagaarnaa. Haddii aan ka hadalno hordhac yar oo ku saabsan dalka Ruwanda. Jamhuuriyadda Ruwanda waa dal aan lahayn bad oo ku yaala dooxada harooyinka waaweyn, halka oo ay ku kulmaan gobolka harooyinka waaweyn iyo Bariga Afrika. Ruwanda waxa ay xuduud la leedahay dalalka Uganda, Tanzania, Burundi iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Caasimadda Ruwanda waa Kigali. Madaxweynaha waa Paul Kagame. World Bank 2019 tirikoob ay samaysay waxaa lagu sheegay 12.63 milyan. Luuqadaha looga hadlo waa Kinyarwanda, French iyo English. Aan kasoo gudubno hordhaca yar. Ruwanda waxaa degay laba qowmiyadood oo kala ah Hutu iyo Tutsi. Ka hor gumaysiga reer Yurub waxa ay ku noolaayeen nabadgelyo iyo wada noolaansho walaaltinimo. Gumaystihii ugu horreeyey ee imaada wuxuu ahaa gumaystihii reer Yurub ee Jarmalka, si uu xukunkiisa iyo awooddiisa u saldhigo dalka Ruwanda. Jarmalka waxa uu gacansaar la yeeshay Tutsiga iyo boqorkoodii. Kadib Jarmalka waxaa uga dambeeyey dalka Biljam. Kadib dagaalkii koowaad ee dunida ayay imaadeen. Biljamka ayaa bilaabay kala soocidda iyo nacayb isku abuuridda labada qowmiyad oo ay gacansaar sokeeya la yeesheen Tutsiga, awood yareeyaan qowmiyadda Hutuuga. Hutuugu waxay aad u naceen xukunkii Biljamka iyo walaalahoodii lagu diray ee Tutsiga. Biljamku waxa uu awooddiisii siiyey iyo taageeradiisii qowmiyadda Tutsiga, waxa uuna ka dhaadhiciyey in Huutigu aysan ahayn Ruwaandey sax ah. Kadib sannadii 1973kii waxaa xukunka la wareegay qaab afgambi militari ah nin lagu magacaabo Juvenal Habyarimana, waxa uuna horiyey nacaybka ka dhanka ah Tutsiga. Xilligaas waddanka Uganda waxaa ka jiray is-abaabul iyo isqalabayn ay wadeen qowmiyadda Hutuga, waxa ayna as-aaseen Jamhadda Wadaniga ee Ruwanda. 1991kii waxa ay qaadeen dagaal, laakiin waxaa laga dilay hogaamiyahoodii Fred Rwigyema, dagaalka oo ay la galeen qowmiyadda Tutsiga iyo gumaysihii reer Yurub ee Biljamka. Kolkaa kadib waxaa hoggaanka la wareegay Paul Kagame. 6dii Abriil 1994kii waxaa qarxay dagaal sokeeya kii ugu xumaa taariikhda, markii ay soo dhacday diyaaraddii madaxweynaha Hutuuga, inkastoo aan la ogeyn cidda soo ridda iyo sababta ay usoo dhacday. Xaalku wuxuu noqday mid aad u xun, waddooyinka waxaa laga mari waayey meydadka daadsan iyo dhiigga qumaayo. Paul Kagame wuxuu gacanta mariyey caasimadda Kigali kadib 100 maalin wakhtiga gumaadka. Sidaas waxaa lagu dhisay xukuumad cusub. Paul Kagamena wuxuu ka noqday madaxweyne ku-xigeen. Tutsigu waxa uu iskaga cararay waddanka kadib markii laga dilay madaxweynahoodii lagana qabsaday caasimaddii. Sidoo kale waxa ay uga carareen in ay dhacdo argoosi in lagu sameeyo iyaga. Kolkaa kadib waxaa talada madaxweyne ka degay Bizimungu, waxaana xukunka la wareegay madaxweyne ku-xigeenkii Paul Kagame. Halkaa waxaa ku idlaaday wakhtigii dhigdaadashada ee dalka Ruwanda ka socotay. Qodobadii ugu horreeyey ee uu ku dhaqaaqay Kagame waxa ay ahaayeen midaynta shacabka kala daadsan, ka bixidda shacabka faqriga iyo macluusha, in sanad waliba la sameeyo baroordiiq, wacyigelinta dhalinyarada ee ka dhanka ah gumaadka, cadaaladda, dowlad cusub, calan cusub iyo weliba dastuur cusub, kor u qaadidda dhaqaale. Intaa kadib waxay Afrika ka noqotay mid kaalmaha koowaad uga jirto waddamada sameeyey horumarka iyo kor u kaca dhaqaale. Ma doonaysaa inaad dalkaaga ka bixisid dhibka iyo faqriga haysta? Mise ma horsedi kartaa waddadii horumarka? Mise dhalinyartu ma noqon karaan kuwa iskood isku taaga?